Laakiin abaa, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Cunuga yarka hadda albaabkayga furaya, adiga miyaa dhalay?
Haa, anigaa dhalay, laakiin maxaa ii weydiisay?
Maya abaa, caadi lee ku weydiiyey, wax culeysna ma jiraan.
Hayse ah tabo IC-ga kuu daaraya remote-ka doonaya iska sii fadhig.
Haya abaa, waa mahadsan tahay. Ayadu way soo dhaweysay, balse maxay kuugu taalaa, isla beriba waa safari. Habar yar, kaala in soo fadhiiso. Qorshe waa inaan keenaa si aan isla maanta cunugayga guriga ugala baxo. Had qof ila joogta malahan, hadda ama xadaa cunuga ma baxaa. Si korta cunugayga inaan qaataa isku dayaa maantee. Meelaha qof ma joogto, waa qaadan karaa, jaanis baa haystaa. Laakiin macquul ma noqonaysa, maxaa sameeyaa talow? Cunugayga maanta waa inaan qaataa, jaanis ayaa haystaa maadaama ciddan beri ay safar tahay. Hadda waa inaan qaataa, marka tii iska fiirinaa. Ilaahayow, musqusha iyo meelahaas may ku jirto. Ilaahow, marle jaanis yar ah ku baxo maa helo. May tar macquul maahan. Cunugaas sidaa ma ku bixi karo, maxaa sameeyaa?
Maxaa ka qaldanayda qoftan? Oo maxay la gaagaatamaysaa? Maxaa qaldan yacni? Qorshahan ma fahmin aniga.
Qofta halkaas ayayba taagan tahay, in la ogaado mara waa inaan ku laabtaa fadhiga. Talow sidee macquul ku tahay isla maanta inaan cunugayga qaato? Wallaahi cunugayga inaan iska dayaca ma ahayn, qaladka aan galo waa ka shalaynayaa. Ka waran anigoo inta taagan, waa saa'id ayuuba iigu egyahay cunugayga. Hadeertaan qorshahan wiilkayga ku qaato waa inaan raadiyaa.
Laakiin aniga qoftan waaba ka shakiyeybo.
Wallaahi tan macquul ma noqonayso. Cunugan ciddan maadaama ay isla beri ay safar tahay, cunugan keligay hadda ma qaadi kari, arrintan aad ay u adag tahay. Laakiin waa inaan aabahey la wadaagaa, wuxuu i dhahaa arkaa.
Waaba yaabee, haddaa tiradda maxaa u taagneed, maxaa uga gambanaysaa? Waxa ayaan u maleynayaa qorshe ay u imaad gurigan. Maxaa dhacay, inta u socotaa?
Abaay, digsi ayaa dab ii saaran, wax yar ka bacdi kuu soo laabanaa.
Waayahay.
Haya abaa.
Kale ayada way baxday, waa inaa iska ilaaliyay hadda kadib. War imood dheh, ma ogeyn aniga qoftan.
Gabadhahan iyo maalmaha wareeg badanaa. Maalmahan babaxooway bilowd. Ha imaato. Markay imaatee noo tahay. Maalmaha wareegeeda saa'id waa gabadhaan. Saaka ilaa hadda intay ku maqan tahay? Horta ha imaato, markay imaato waraa noo yaali. Waa in lala xisaabtamo waa adeer kadib.
Gacalis, wax ku weydiina. Mar waliba oo aan shaqada ka imaado, cunigan game lama ciyaara.
May, markaa shaqeynayo howl ahaa ee mashquulina iskaga dhiibaa labis.
Ma waa laga fiican yahay. Cuniga waxaa u baahanaya jaamici inoo noqdo cunug aqoon-yahan ah. Casharka horta oo soo qaato ma u akhrisaa mar walba?
Waa loogu celiya, haa.
Maasha Allah. Waxaa kaaga baahanaya mar waliba inaad maaragta waxbarashadiisa ku dadaashid. Ubad kale ma haysana anaga?
May xaaj.
Waa meed soo maahan inaan xaaladiisa ku dadaalno, waxbarashadiisa. Cunuga maaragta keliya haysano waaye. Hadeertan waxaan u baahana, maadaama qur-aanka meel fiican oo maraayo, iskuul inaa geeno. Marka kee geena?
Haa, waaba ku fikiraya inaan kaala hadlayo rabitaas.
Maasha Allah, iskuul fiicanaa geeynaa raadinaynaa. Marka adiga keliya waxaa kaaga baahanaya mobeelkan ilmaha uma wanaagsan, ma fahanti?
Arrintan aabahey waa inaan la wadaagaa, sababtoo ah arrintan way adag tahay, saaxiibteyna way ka weyn tahay arrintan. Aabe, ii waran, see tahay?
Ee warantaada maahane, maalmahan wareegaa bilowday. Xilligaa intaa ka imaatay. Inta fariisaanaa shaqadaada aqaani.
Haye aabbo, waa fadhiisanaa.
Aabba, maalmaha socodkaagu waa badayay, intaa aadaa?
Aabbana arrintan haddii aan la wadaago waan ka cabsanaa. Balse siday ahaataba wixii qoran way dhacayaan. Wax walbana aabba waa inaan la wadaagaa hadda.
Ma ila hadashid, maxaa la fikiraysaa?
Aabba, arrin ayaa rabay inaan kuu sheego.
Maxaa waaye aabba arrintaa ii sheegi rabta?
Laakiin waa kaa cabsanaa inaan kuu sheego.
Aabba, ha iga cabsanin, wax walba waa ii sheegi kartaa, aniga aabbahaagaan ahay.
Aabba, ani cunug ayaa dhalay.
War adig maxaa kaa qaldan? Cunugaa dhala maxay tahay?
Aabe, nin ayaa khudbasiro isku guursanay muddo 7 sano ka hor ah. Cunug ayaa u dhalay, cunugina waa iska tuuray. Wuxuu igu dhahay 500 ku siinaya, ha ii sheegin, cunugaasna tuur. Cunug waa iska tuuray, guriga qaybta hoosaa dhigay. Cidda naga koreysaa soo qaadatay cunug, way korsadeen, haddana ayagaa haystaan.
Aabba, waxaa ka hadlaysid sax miyaa mise waa been?
Aabba, waa sax, weligay miyaa been kuu sheegay?
Bismillaah.
Mideeda kaleeto waxaa rabaa inaa cunugaas igaga soo qaado ciddaas, maadaama ayaga ay korsadeen ee wax badan ay haysteen. Hadda waxaa rabaa inaa iga soo qaado cunugayga, waan u baahanahay.
Way ceebaysay. Saaxiibkay Faarax wiilkiisaan kugu diri rabo oo lacag leh, adigana saan miyaa wax yeeshay? Oo hadda gabar iima joogta miya? Aab, maxaa sidaan u samaysay?
Aabba, hadda cunug inaa soo qaataa rabaa, maadaama cidda safar oo soo galay, way bixi rabaan, ma fahanti? Meeshaan dhan way ka guuri rabaan. Marka waxaa rabaa inaa cunuga ka soo qaato. Cunugana keligay kama soo qaadi karo, inaa garab igu siisa aa iskala soo qaadnaa u baahanahay.
Dhib ma lahan, gabadhaydaa tahee, wax walba inaan xalliyo waaye. Ee cidda wiilka haysato ma u sheegta adiga inaa dhashay?
May aabba, waxba uma sheegin, laakiin waxaa rabaa hadda inaan iskula tagno aa u sheegno.
Waxaan in badan sanado badan ku riyo jiray inaan arko ubad adiga aa dhashay, inkastoo marna ay naxdin tahay marna farxad tahay. Balna keen cunuga aan awoowaha u ahay aan jirine.
Haye aabba, soo bax. Adi aabbo fiicanaa taa, aabooyinka qaar camal matiid. Ilaahay ha ii kaa dhaafee. Alxamdulilah, hadda aabbo wax walba wuu ogolaaday. Waxaan rajeynaa cunugaas inayna siiyaan ciddaas.
Maasha Allah, iskuul fiicanaa geeynaa raadinaynaa. Marka adiga keliya waxa kaaga baahanay mobeelkan ilmaha uma wanaagsan, ma fahanti? Cidid meel soo garaac mise anaa male.
Saas waan umaleynaya, noo imaan kara xilligan.
Waraa Sakariye.
Waraa Askariye.
Orod soo fur aabo. Mar walba waxaa muhiim ah waxbarashadiisa inay maaragtay meel sare, heer sare gaarto.
Asalaamu calaykum qaraabo.
Wacalaykum asalaam.
Yaa waane?
Mataqaan?